Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadka warramo. Walaashin Faatima. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Aliya Beauty Products. Walaalahay qaaliga ah, hadday tahay markii kugu horeysa oo channelkeena art, subscribe noo saar, kuna soo dhawaada productigii laga daba dhacay, Aliya Beauty Products. Aliya Beauty Products waxaad ka helaysi kartiin walaashin Faatima. Waxaana laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda. Aliya Beauty Products waxa uu daawo u yahay xaggii pimpleskii, haaradii, waxaana ka marneen anti agingkii. Aliya Beauty Products skinkaada wuxuu siinaya natural glow inuu ku siinaya, ma ku cadaynaya, laakiinse nuur uu ku siinaya, jirkaa kuu nuurinaya. Waa ay fahanteena umaleeya. Haddii bahashi kadkaduud la dhahay kugu soo bilaabatay, wixi waayo wuu kaa difaacayaa, wuuna kaa tirtirayaa. Haddii markaa smile garaynaysid, meelahan aad isku aragtid wax yar kolaab eh, indhaha hoosoo barbar madmadow oo dadadaa isku aragtid, wixii waayo wuu kaala dagaaltamaa. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay. Aliya Beauty Products wuxuu ka kooban yahay shantan xabo aa arkaysiin uu ka kooban yahay. Shantan xabo maxay kala yahay? Kan waa creamkii oo habeenkii aa ku seexdo, kan waa saabuuntii oo wejiga ku dhaqdo, serumkii wejiga waa vitaminkii wejiga serumkii, facial oilkii waa kana waxaa la dhahaa toner, waa midka wejiga lagu spray gareeyo markii la dhaqdo kadib. Marka shantaas shay uu ka kooban yahay. Insha Allah walaalahay, lambarka geeskaasuu idinku qoran yahay, kusoo dhawaadaa idin leeyahay. Waxaan hubaa gabar kasta oo marsata runtii inay ka heli doonto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes. Soo dhawaadahee. Intaas markaan productgeeni iyo xayeysiinteedii oga tagno, ma ka tagi karno, oo kusoo laabanaynaa. Waa ay fahamteena umaleeyaa. Waxaa noo hayaa gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed, weligay aan reaction ka bixinin. Runtii aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Cabaankeeda waxay kusoo qortay godgoda god ku jirtay kusoo qortay cabaanka maanta waxa ay kusoo qortay. Yes, gabadhan waa Saciida Gacal. Saciida runtii waa gabar Soomaaliyeed oo long time iyadana ku jirta social media, dhanka Facebooka. Ma yaraysato, dab yar ma shito walaashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Long time aana ku xirnaa, fiirsan jiray Faaduma Salaad ahaan. Runtii weligay lahayna reaction kama soo bixineen. Saciida intii taqaana way taqaanaa. Saciida waxay ku caan baxday, maasha Allah, karbaashka beesha Daarood. Waxay garab u ahayd Xamdi Kalgacal. Waxay aad iyo aad u support gareyni jirtay walaasheen Xamdi. Waxay ku support garaysabo runtii xumaan iyo samaan waxay ay samaynayso markaas gabar ku support garaysay ahayd. Marka waxaan arkay oo maanta aan u jeclaystay in aan oo kasoo bixiyo reactionka waxay waayo, how come gabadhii yesterday aa support garaynaysay maanta maxaa dhacay? Ya walaasheen Raxma Cilmi iyo magacaas oo la baxdaa jeclahay ay ku karbaashoosa. Marka insha Allahu aa isla dhegaysano, annagana wixii dee ra'yigeena ka dhiibanaynaa see wax u jiraan. Hay.
Ya.
Soo dhawo walaashee.
Maydka ah cayso Zamzam dayaxa soo barta maahana, godgoda god ku jirta, foolxumo guurto. Ya hooyadaya aniga baastarad baastarad dhasha ah.
Runtii aada uga xumahay inay qof waalid oo dhintay la aflagaadeeyo. Aan wax aad iyo aad u foolxun waayo, waxaa soo dhaweynayna ma ahan. Midda kaleeto, gabadhay magaca ugu yuuceysaan Raxmaan dhahaba, gorolaashii Soomaaliyeed. Raxma aa caysay abaayo Saciido, maamadeeda caysay, Allah u naxariisto, hooyo dhimatay. Waxay leedahay Saciida Zamzam dayaxa kusoo bartay tiri. Zamzam horteed social mediaha gabdhaa ku jiray aflagaa deeni jiray marxuumiinta dhinteen. Zamzamna uguma horeyso. Taasna waan ka saxaya walaashay, sababtoo ah Zamzam ha cayso dadka dhinta way caysay, yes, laakiinse kuwa ka horreeyaa jiro ya oo marxuumiinta cayni jireen oo rag iyo dumar leh, sax haye.
Anaa baastarad ah soo maaha?
May, ma ku dhihin ani ma tiri.
Hooyadaya zaaniyad ah.
No, Allah u naxariisto hooyo macaan.
Raxmo Cilmiye, habaryarnimo habeenkaa daldaloolo oo u hiilinaysay oo aad iigu soo galaysay message ma xasuusta ay dhays naagta maxaa lagaa siiya? Ya rufyaan waxaa tahay, rufyaan waxaa tahay, habar Raxmo Cilmiye.
Cirki iyo dhulka intuu nacay, kii qabay nacay, sodohdeeda Abgaale, Abgaala waxaa kasoo
Waxay ka urinaysaa wali Naciima waagii. Naciima iyo Saciida runtii wax iyaga dhexa maray ma lahan, laakiin Naciima iyo waxaa isdagaaleen Xamdi, waa ogeedeen. Saciidana waxaa u hiilinaysay Xamdi ay u hiilinaysay. Marka insha Allahu ku socono.
Afgooye naca u qabtid, ilaan islaanta sodohda ah, islaanta sodohda dabeecada kula heshiisid. Ninkii waa rabtaa, markaasaa ninkii intay sodohdaa naag ku dartay, masayr iyo nacad Abgaal u aa maalin kasta labo labo saqiir yara dhali kartida ag joogtaa. Ya yahuudadiyay, hooyaday Gaarin Xirse Xasan ee adiga eedda ku ah, aniga baastaradii baastarada dhashay igu dhehe soo maha inaa habaarantaha waa ogaa.
Haye, warkahe.
Habaryaree Raxmo Cilmiye, inaa habaarantaha waa ogaa. Fudaydkaagase hooyadayo mayda.
Weli habar yaray ugu yeeraysaa, weli way respect garaynaysaa ya hay.
Dadkii Zamzam Dayax aa soo fadhiisata caawada calaa ee naaya, ma habarhana iga xigtaa aniga mise habar Diyaana iga xigtaa? Naaya, habarirtay Diyaana ma iga xigtaa? Naaya, dhexdooda markaan ku jiro oon maslaxada waddo, markaad soo boodayso rufyaan yahay, yaa kaa rufyaansan adiga? Xaggee joogi jirta oo ka caytami jirta? Ma xasuusataa taariikhdaada? Aan dib kuu celiyo, habrar. Naaya, naag weynaa tahay, naag weyn oo foolxumo qol inta la gashay, fidno waxaan ahayn ka shaqayso, kii qabana uu ka tegey, haba ka tegay hooyadiis hadduu Ilaahay Abgaal ka dhigay, maanaa iga urinayso dahdaada aniga kuuma.
I think waxay leedahay Raxma maybe ka xumaatay Diana iyo Hana oo la heshiisiinaya. Daas waxa ay leedahay in lagu aflagaaday walaasheen. Runtii wixii waayo Soomaalida dumarka waa iska dhib badan tahay. Bahalka guruubyada la dhahayo la samaystayna wixii waa aad iyo aad ugu dhib badan yahay. Midda kaleeto, waxaa arkay tiim maanta la socday oo dulmiga ku heshiiyey inay dad la qabiilo la aflagaadeeyo, inay qabiilo laga soo horjoogsada, again ayaga is cunaayo. Why? Because of maxaa le god khayaana qodin, haddii qodan ha dheereenin, ku dhici doontaada ma ogid adiga. Marka hay warka kaas waay.
Siraada ku dhashay kuuma hee quuro baastiraada ku dhashay, laakiin habaryar u habaaran tahay, waa hee habaaran tahay. Laba naagoo ceyra aan maslaxadooda wada waxa la dhehaysid ya aqalka la soo taagaysid, adaaba dad foolxumo ku sheegaya ii jiro. Wallaahi habaryare, habaryare Raxmo Cilmi, I get it. The reason aa Abgaal u neceb tahay, ninka adiga aad u ilmo dhashay aad garan weyda hooyadiis inayna weyse kaa jebinin, aad garan weyda ninkii waa rabtaa, hooyadiis ma rabtid. Wax jiranaa tahay de firka adiga aad ka wadatid.
Qoftan waxay taagan tahay Raxma waxay iga urinaysaa leedahay sodohdeeda Abgaal aheed. Fiifa Abgaal Cusmaan ree awowgey waa aniga ayadii wacdaan Cusmaan, ma fahanteen? Waa jeclahay sax. Saciida Gacal Daarooda ayadan ree awow ah, laakinaa ka fiican ree awowgay macaay weligee leeyahay. Way fahanteen malehay.
Dhinaca abtiyaashaa ma aragtay? Habaaray qabaan. Haddayna habaarnin Soomaali saas uma gelin lahayn. Iimaanka beesho habrartay Hana iyo habrartay.
Ree abtigaa waa hawaaro yihiin ee leedahay. Raxma hooyadeed waxaa la dhahay Daarood waayo. Raxma meesha lagu urinayo meeshaas waayo. Hooyadeed Daarood waayo, Mareexaan waayo le, ma fahanteen? Raxma barbarxaaraana loogu wacay, wax kastaa loogu wacay. Why? Because of hooyadeeda Daarood eh. Heerkaasay maraysaa qabyaalada Soomaalida. Wada dhalashada waa la hilmaamee, Soomaalinimada waa la hilmaamee, wax kasta waa la hilmaamee. Barbar xaaraanaaba laisleeyahay. Haddiiba Daarood dhinac kugu yeer, waxaa leed barbarkaas il xaaraan waayo. Ma ka hesheen waxaas? Abooy abooy, ilaahuna sumata bixay.
Diyaana habeenna igama xigtid, maalina igama xigtid, laakiin wejiga ah hooyada ku caysan ku dhahay harka galan kuu soo geli. Waxaan ballan kaaga qaaday, Raxmoy, waxaan ballan kaaga qaaday ya naagta saa farta kugu yeeraysa ma aragti ee markay lacagta idinka guratay Habar Gidirna la yiri naayaa dhimato.
Naagta la yidhi Habargidir isbaaray dhigta ayadoo maqlaysa ee aanan hadlinan ku dhahay ee god ugu jirto godgodo. Caawa meeshaa fadhidi fiiri, meesha aad fadhidid waxaad hayb iyo nasab iyo xasab ku lahayd nicim.
Yaa waaya lagu joodaahe, waa fahmaysin soo maahan? Xamdiyaa daba fadhidaaya leedahay. Xamdina Raxma haddaba socoto, waa gabdho Soomaalida walaale eh runtii. Laakiin Saciida yesterday, Xamdi shar iyo kheyr waxay samaynaysay, qabiiladay caynaysay, dadka dhintay aflagaadaynaysa, everything gabadhii ku support garaynaysa waaye. Ya dadka u sacabatumaayo oo Xamdi taraqa u dhiibaayo, gaaska oogu bilbilaayo, cooska buumta ku haya ayagay haayeen hay.
At least akhiiran Samaala isugu imaanayna. Naya dhimato garaad laay.
Naciima Samaala iskugu imaanaynaa ay tiri. Naciima hadda may Samaal luqad kaalaya. Yesterday marka la iskugu tagaayo la wada caynaayo, Samaali may ahayn miya? Inkastoo Samaali habaani aan believe garaysnayn oo Dir reewogay waa ayagana ya aan Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay tahay dadka Digil iyo Mirifle, Jilaac iyo Jareer. Yes, that's what I believe. Haye.
Garasha darro. Baastaradii baastaradu dhashay hooyadaha zaaniyada adaa marka nasaba.
Meesha waalidiinta horta waa lagu dambaabayaa. Aad waxaa uga xumahay inay Saciida hooyadeed lacaayo iyo waalidiintii ka horreeyay, ayadan inay hadda cayso waalidiin ma wanaagsana intaba. Dadka dhalinyarada ah, dadka noonool, dadka xoogga leh, ayaga iscaayaan, waa iscafini kartiin tomorrow, laakiin qof dhintay markaa caaysid, adigiyaa kaa cafina? Dhibaatadeeday leedahay, sax?
Waxaan kuu sheegaa, biyaha dhalanka meeshuu kaasoo gala adu waa garanaysaa. I don't have to mention that side of yours. Naayaa Diyaanaadan iga xigin, naayaa habrirtay hanaadan iga xigin. Nacas yahay nacastu dhashay, ya nacas yahay nacastu dhashay ee aanan is ogeynan ku dhahay. Nac sodohdeed ay u qabto Abgaal markay aragta busunbusoonaysa, kacsanaysa. Waxaan ku dhahay wax kacsiga ka jibiyana weyse. Ninkiina naag lagu darsaday, naag ina adeertiis lagu darsaday. Maseyr maseyra cidaha guryahooda la fadhida. Wax ku rabo waa urta habaryare, waa urtay, waa hee urtay, because dabeecadda Ilaahay kuu dhaliyo dadkana way kugu dartaa habar macaan, wayna kaa diidaa. Yaa habar, dabeecadda adiga Ilaahay kuu dhaliyaan ku dhahay ama dadkay kugu dirtaa.
Gooni la hadeerta waxaan la yaabanahay dad habar yar iskugu wacay still respectigina meesha ka maqneen, again isgaraacoyaan, iskarbaashoyaan, iskugu wacoyaan magacyo. Ya wali ma fahmin taas.
Ya habararey, meel cidlaa soo fadhida waxaa isku darsatay labo.
Hay.
Dabeecad xumo kow dheh, dadnimo xumo laba dheh.
No, inta waa ku
Maalin walba oo aa u shaqaynaysid xerta sheekh oo aa ninkaaga bartid, tolkaagaa ka rufyaanaysa. Ma kaa dhigaa ninka adiga ku qabay ee ma jarteen ee adiga ku
Meeshan haddii is haystaan laba qof oo qabiil ah, qasab waa in lagu soo daraa, ma jirtaan mase xirta sheekha mase qof Daarood in lugta lagu soo qabtaa qasab waay, ma ka maqnaani karaa. Daaroodka fuleeyaal waay, ma ogtiin? Anaa idin sheegaa midaas. Ya sidaydoo kale reaction usoo bixini karaa ma ogi, habarteeda katama dhexgali karaan. Waxaan dadka badi gadaal ka hadla ma aragteen goostiga loo bixiye, ayagaa u badan hataa isqari. Waa i fahanteena u maleeyaa. Ay.
Kaa tegay in adeertiis ay ku dartay sodohda Abgaalaad necab tahay. Meeshuu Abgaal maraayaba asanka ah. Caawa anaad igu leedahay hooyada Gaarin Xirsi Xase adiga ee daruna kuwa ah baastaradii baastaradu dhashay hooyada meyda ee hataa sidii.
Eedadii ayaa dhashay leeda. I cannot believe dadka ma fahmayaana u maleeyaa. Xarfooyinku waa barteen sida xarafka loo dhaho, laakiin the meaning ma fahmaan ilaa hadeertan. Xarafka hadday afkeed ka sheegayso walaasheen, meaningkiisa waxaa laga yaabaa Soomaalidu iskugu wacaan. Waxaa arkay laba ilmoodoo walaalo iskugu wacaayo. Badi ma fahansana meaningkii, marka caytina u maleeyaan caadi oo af Soomaali caadi oo la iska dhahayo kaleeto. Marka ma wanaagsano inay waalid dhintay iyo waxaasaa ku dhalay iyo xarafka inaan dhaha ma jecliye. It's ceeb ya.
Joogtaya Adaa ina cilmiya hooyaday baastarad ku sheegaya. Xaashaa lilah, ma joogin aniga meeshay aabbaha iyo hooyada isku guursadeen. Adi baastarad kuma dhalin. Waa habaaran tahay, laakiin waxa u habaaran tahayna wax kale ma aha. Ninka xalaal kugu guursaday hooyadiisaa tiri waxa uraya abeena Ilaahay Abgaal ka dhigay. Ah, uf, ah, ilmahaaga ayeedood nac aa saddexdaa u qabtid aan naagtii Abgaal iimeelay ku jirtaba waa sooma tage. Saa u socota caawa habarartay hana anoo ceshanayo oo aan ka celinayo inay baraha inta fadhiisato ee habarartay Diyaano ee u kala gaarto. Ma adiga hooyaday dhihi kara baastard waan?
Bahanada tiya mise kaleeto waa? I don't know. I don't wanna know.
Naya, adaa baastarada oon bisinka laguu qabanin oo asalkaagana uu ku jira ceyriin oo aanan soomin oo
Asalkaada ceyriin oo ku jiraa waa fahmaysin maano. Hay hay, maxaa kugu dhagay hadday?
Laguu salaadin oon bisinka laguu qabanin.
Hay.
Ya adiga ma aragtay, adiga adaa habaaran, habarir.
May, ani ma hawaarni, waa duceysan.
Haddaadan habaarnin kan intuu kaa tago ya hooyadiisnaa kale uma dhisi lahayn haddaadan habaarnin.
Oo ani mihi, okay, waa igan xisee sax fartaasaan lagu soo dhoway, ma fahantay? Hay.
Ninkii waa rabtaa sida lagu soo
Hay, ninku waa rabtaa again. Maxaa dhacehe? Anyway.
Koriisala iyo rafaad.
Waa la iskarbaashoyaa meeshan. Waxaa raba inaa idin tusale yesterday gabdhihii isku hiilinaaye oo inay qabiilo lacaayo raalli ka noqdeen, inay marxuumiin dhintaanna ugu sacbatumaayeen Xamdi, inay qabiilo la aflagaadeeya again, inay ayaga dhexdooda iscunaayaan. Ana maxaa dhihi karnaa dee? Ilaahay maslaxa dhexdooda dhiga maano. That's only, yeah, that's only we can say. Marka habiqlaysadii Daahir Calasow waaye, habiqlaysahe. Annaga reaction aa u fadhinaa, waa idi fiirsanuunaa. Yaa kaleete, maxaa kaleete oo dhanaa? Nothing else. Yaa u hambalyeynaynaa? Laakiin nobody. Annaga dhedhexaada kan maxaa naga quseeyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waxay ahayd Saciida Gacal oo karbaashaysa Raxma Cilmi iyo Xamdi Galgacal. Xamdi maxaa leh? Waa iska fahmaysa, waa dhegeysanaysan maahano? Ya, bye bye. Soomaalinimaana deeqdo, qabyaaladda ha dhacdo, qoranka ha dhaco, isku duubnida, walaaltinimada iyo wanaagga. Siiba dadka waaweyn waxaa wanaagsan in ay ka xishoodaan waxyaalaha qaar. Ya, bye bye.